Imaamka iyo madaxweynaha dalku waa raaci, waxaana la weydiinayaa wixii markaa la raaciyey. Markaas waxaa lagu aaminay ummadda masiirkeedii oo dhan baa lagu aaminay. Waxaa lagu aaminay ummadda masiirkeedii, hadday dhulkeygii noqoto, hadday markaa macdintii dhulka ku jirtay noqoto, hadday bixaartii iyo badihii noqoto, hadday markaa noqoto ummadda ilaaladeedii caafimaadkeedii, hadday noqoto ummadda difaaceedii ee gaalada iyo markaa laga ilaalinay markaa waxa cidda dhibta markaa wadda, hadday noqoto amnigii guuda ummadda. Ilaahay subxaana wa tacaala halkaas wuxuu saartay inuu yidhi anaa ummadda mas-uulka ah. Markaas hadduu ammaanadaa khiyaamo, uu is idhaahdo maantaad meeshaa fadhidaaye waxaa ka aargooso, ama maanta halkaa ka gaadhsii, ama halkaa ciddaas sii, ama halkaa sidaa dheh, ammaanadii wuu dayacay. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana wuxuu ka yahay qof markaa waxa weeye khiyaano galay ummadda horteediina, ummaddii oo dhan baa haysata. Markaa waa ammaanada ugu daran markaas, ugu culus, uguna xisaabta badan. Ummadda gebigay uu qatay. Qofka gaajooda ee ummaddiisa ku dhex baktay ee isagaa la weydiinaya. Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu markii ummadda talada muslimiinta qabtay, maalintaasaa markaa fadhigii ugu dambeysay. Habeenkii waa jawladayn jiray. Jawladan markaa culimada tabliiqu qaadaan ay wareegaan, habeenoo dhan waa wareegi jiray xaafadaha qaylada ka baxaysa. Waa in mas-uuliyaddu qaaday ayaa ahayd mid aan la qaadi karin. Waa hawl culus. Habeenbuu markaa wuxuu soo maray gabarh dab shidaysa oo carruur ka hoos ka ooyeysa oo dabkii islaba rogayo, biyaha dabka, biyaha islaba rogayo. Markaasuu soo dul istaago, wuxuu yidhi, maxaa carruurta ku dhacay? Markaasaa waxay tidhi, yacni Allah subxaana wa tacaala taladii Cumar binu Khadaab buu noogu dhiibay bay tiri. Halkaasi hadal ka bilowday, isna wuuna dayacay bay tiri. Talow Ilaahay muxuu la hortegi doonaa? Carruurtaa gaaja hayso, biyahana waa ku seexinaya, say mudan markaa cunto markaa loo karinayo. Markaas Cumar kelmad kale muu odhan, uu jawaabina, wuu naxay. Waxaana ogaaday xilkuu hayay culayskiisa iyo dayaca ummaddaa ka taagan. Markaasuu halkaa ka bodo, wuxuu tegay baytulmaalka muslimiinta, waa gurigii weynaa muslimiinta. Marka shareeca islaamiya laysku xukumayo, ummadda sakada iyo nidaamka laga soo qoday dowladda islaamka meel bay ku ururisaa, deedna waxay siisaa ciddii u baahnayd sideedda qaybood ahayd. Cashuuraha iyo waxaaba lama baahdo adinka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu shaqaynaya. Markaas cashuuraha iyo waxaan meelo kalea laga soo waariday, laakiin muslimiinta tuukhadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Dowladda muslimiinta waxay ka soo qaadaysaa sakadii ciddii ku waajibtay, sideeddii qolay siinaysaa markaa, iyadoo markaa awoodda dowladda ummadda muslimiinta lagu dhisayo. Markaas baytulmaalkii buu tegay oo markaasuu soo qaaday burkii, soo qaaday iyo wuxuu u kariyo, wuu yimid, wuu kariyey. Markaas carruurtii buu siiyey. Carruurtii qoslaysoo dharagtay buu arkuu la ciyaaray. Markaasuu su-aashii ka jawaabay. Markii hore muu haleelin, laakiin hadduu ka jawaabay. Cumar wuxuu ku yidhi, Cumar miyuu guri walba kaa warhayn karaa? Gabadhii buu ku yidhi, Cumar bnu Khadaab maxaad u xujaynaysaa? Meel walba miyuu ka warhayn karaa? Laakiin markaa horuu soo qaaday cuntada ayaa mid markaa ka mida markaa raggii baytulmaalka ka shaqayn jiray baa yidhi, aan kuu qaado daqiiqdan iyo alaabtan aad markaa dhabarka ku qaadayso, aan kuu qaado. Waryaahay, wuu yidhi, qiyaamaha miyaad iga qaadaysaa? Markaas miyaad iga qaadaysaa Qiyaamada markaas. Marka ninka raaciga ah ee madaxda ah ee u sarreeya mar walba waxaa loo baahaya masiirka ummadda muslimiinta inuu ilaaliyo. Markaas Mucaawiya bin Abi Sufyaan ayaa wuxuu maqlay nin Ruum meelaha shishay gaaladu maamuli jirtay jooga oo muslina ayaa nin gaal dharbaaxay. Wuxuu ninkaa muslimka ayuu joogaa waa meel gaala maamusho. Deedna markuu ninkii halkaasuu joogo ganacsi u tegey, deedna nin gaalabaa dharbaaxa qaadayoo ninkii muslimka ee waddanka gaalada joogay buu dharbaaxay. Ninkii muslimka ahaa wuxuu ogay inuu mas-uul ka yahay madaxweynaha muslimiinta. Markaasuu wuxuu yidhi Mucaawiyu halkaa isagoo waddan gaali jooga ka soo hadluu yidhi, Cumarow, yacni wallayta amranaa fadayactana, taladii muslimiinta lagu dhiibay, odaygii nagu sarreeyey baa tay, waadna dayacday, meelahaasaa lagu dharbaaxayo gaala lagu garaacaysa. Cumar ibn Khataab kamuuji Mucaawiya bin Abu Sufyaan waa ninkii halkaa ku dhirbaaxay hal maalin kamuu jiifsan ilaa uu ku soo dhigay gacanta muslimiinta uu keenay markaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. SITV wuxuu inoo soo kordhiyey barnaamijyo cusub oo dhammaantood idin wada raali gelin doona. Barnaamijyadaasi ay ka mid yihiin sida
Xayeysiiska onlaynada, xayeysiiska macaahidda iyo xayeysiiska iskuullada.
SITV ku xaysiiso goobahaaga shaqada iyo goobahaaga waxbarashada, sidoo kale xafladaha islaamiga. Haddaba SITV ku xidhnow kana dhigo wehelkaaga bulshada. Balanteenu waa SITV.